Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wafdi ballaaran oo hogaaminayo aroortii hore saaka ka soo jarmaaday dhanka caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa maanta soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wafdiga madaxweynuhu hogaaminayo waxaa lagaga hortegay deegaanka Qoyto oo 25 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ay horkacayaan maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale ka degmada Burco iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer. Intaasi kadib wafdigu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland ayaa mid mid u gacan qaaday shacabkii kala duwanaa ee halkaasi ku soo dhoweeyey. Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland iyo wafdigu hogaaminaya waxaa loo soo gelbiyey dhanka magaalada Burco, gaar ahaan jaamacadda weyn ee magaalada Burco, halkaasi oo madaxweynuhu kaga qaybgelayay qalinjabinta arday ka qalinjabisay jaamacadda weyn ee magaalada Burco. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wafdigu hogaaminayo ayaa saacadaha soo socda ku sugnaan doona gudaha magaalada Burco, isagoona madaxweynuhu xadhigga ka jari doono mashaariic kala duwan oo laga hirgeliyey gobolka Togdheer. Waana markii labaad ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi safar caynkan oo kale uu ku imaado magaalada Burco tan iyo intii uu talada dalka la wareegay. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.